Xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaana xafladani kasoo qayb galay wufuud tiro badan oo kasoo kici timay gobolada Boosaaso, Garoowe, Gaalkacayo iyo gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Wufuudani oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha golaha deegaanka oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, iyo sidoo kale Cabdisamed Cali Xasan oo ka mid ah boodhka jaamacadda.
Haddaan in yar uga noqdo jaamacaddan say ku aasaasantay, waxaynu xaflad u qabanay 3dii bishii sagaalaad, maanta maalintii uu 3 4 sano ku ahayd, 3dii bishii sagaalaad 2011 ee xarunta Macadka Alfurqaan. Waxaynu ku furnay dibloom shareeco oo waxbarasho ah. Sanadkii ku xigay, 10kii bishii afraad ee 2012, waxa aynu u fadhiisanay xarun cusub oo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo xafladii furitaanka oo wufuud badan inoo timi aan isku aragnay. Arrintaa waxaan kaga mahadnaqayaa dhammaan guddiyadii boodhka. Jaamacaddu waxa ay ka kooban tahay afar kuliyadood: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, kuliyadda computer science-ka, iyo kuliyadda maamulka iyo maareynta dhaqaalaha, iyo kuliyadda waxbarashada qeybteeda tababarka macalimiinta.
Oo uu ugu horeeyo gobolka Nugaal. Intaasoo dhan baan salaamaya. Salaanka bacdi, annagu haddii aanu nahay guddiga boardka jaamacadda, shaqadayadu waxay ahayd inaynu nimaadno halka aynu maanta taagannahay. Waxaanu wax ka bilownay meelaan waxba ka jir. Miyaa Buuhooda jaamacad ahaan jirta? Jaamacaddii waa asaasnay, waynu ka waa ka midho dhalinay. Dad badan baa ka midho dhalintaa ka qayb qaatay, ama shaksiyaad ha ahaadeen, ama shirkada ha ahaadeen, ama maamul ha ahaadeen. In allaale intii in jaamacaddan hore u socoto ka qayb qaadatay waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanuse leenahay, faan noole fari kama qodna. Maanta Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, difcaddii koowaad bayna ka baxday, inoo soo baxday. Difcaddaas waa 30 arday.
1990 baa qarankii Soomaaliya u dhacay. Iskuulka iyo Darwiish iyo Xadharan iyo Wulwul oo ah 16 fasal iyo 53 boqol arday aa dowladda Soomaaliya kaga dhacday gobolkan inuu joogno. Maantana waxaa ka dhisan 42 iskuul oo primary ah, shan secondary, jaamacaddii, 13 iskuul oo formal education. Taa markaa waxaan odhan karaa ratio maanta aan haystaa waa maalin ama taariikh aan odhan karo waa taariikh.
Waxaan ugu horeyn salaanta ugu qaalisan aan siinayaa wufuudda meelaha fogfog nooga timid ee taraaga noo soo gashay si ay uga soo qayb galaan xafladeeda qalinjabinta dufcaddii koowaad, oo ah dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika fariiceeda Buuhoodle. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardada ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan leeyahay, maanta tani ma aha qalinjabin ee waa qalingarashadeennii marka hore.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheikh Doon Cali, iyo mati sharaf kale.
Waxaan u sheegnay in postgraduate dambe inaan loo aadi doonin dibadda ruuxiyada oo Buuhoodle haddii halkaan digriga koowaad lagu qaatay, masterka insha Allah lagu qaadan doono 2 sano ka bacdi. Jaamacadda Bariga Africa waxay xiriir la leedahay meelo badan oo adduunka ah, waana jaamacad muctaraf ah. Jaamacadda Bariga Africa magaca ka garanaysaa, gobol kuma koobna, dowladda kuma koobna, muxuu ahaa, cid gaarana ma aha. Magac waxa Bariga Africa. Waxaan rajaynaynaa maadaama Buuhoodle xadka ku taalo in halka uga sii gudubto Bariga Africa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii maanta taariikhda isbeddeshay oo ah Buuhoodle maanta inay arda jaamacadi ka baxdo. Waxaan filayaa Inaan lagu riyoonin, iska daa in lagu fikiree muddo aan fogeyn. Dadkuna ay la yaabanaayeen Jaamacadda Bariga Africa 1999-kii markaan furaynay, dadku ay la yaabanaayeen, waxay lahayn nimankani waa qariska tuur, jaamacad dowladdunbaa maamusha, xaggee bay wax ku wadaan? Laakiin wixii Ilaahay doono unbaa soconaya.
Ee ka qalin jabisay inaan ka soo qayb galno oo faraxan kala qayb galno, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu idin barakeeyo oo tacliinta idin barakeeyo oo kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku anfaca Allah idinka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey 30 arday ee ka qalin jebiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, waxaana hadalka soo gabagabeeyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan.
Dalkeenna waxaan leenahay wanaag badan baa idinka muuqda, sharaf baa idinka muuqata. Waxaan leeyahay talooyinkii wanaagsanaa, xikmaddii taariikhiga ahayd ee halkan laynooga soo jeediyey aynu qaadanno, aynu ku camalfalno, aynu filino. Soo sidaa maaha, insha Allah?
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Som News, Buuhoodle.